Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaannu ku jirnaa barnaamijyadii ama waraysyada aannu ugu kuurgelayno xaaladda abaareed ee ka jirta qaar ka mida gobollada Somaliland. Abaaro 2 sano iyo dheeraad ayay dadku ku soo jireen xeebaha waqooyi ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Ceelsheekh. Waxaa khadka si toosa ugu jira Daa'uud Daahir Axmed oo ka mid ah dadka odayaasha ah ee halkaasi xoolaha ku dhaqda. Daa'uud, marka hore may maqashaa?
Haa, si fiican.
Waayahay, soo dhowow. Bal hadda xaaladda abaareed iyo halkay wax marayaan iyo xaaladda dad iyo duunya halkay iminka arrintu ay socoto iyo abaarihii sidii ugu dambeeyey idiin saameeyeen.
Walaal, way abaartu way saamaysay xoolaha iyo dadka iyo wax wal iyo biyaha iyo wax walba way gurisay. Waxaa imika u daran waa biyihii, baad isaga laiskuma soo dhowaan. Arigu wuu dhintay oo de waxa adduunyada ugu tamar yar weeyi. Geelii baa khatar ku jira oo isaguna dhimanaya. Abaartu waa tu culus oo aad u culus, Ilaahay ha inaga fayde. 2 sano oo amba 3 sano wax yarla way haysaa. Xagaagina wuugu biiray. Waa xeeb meeshu, biyuhu waa dhanaan, daryeel dadku ma haysto, caafimaad ma jiro, biyo macaanoo meel laga soo cabaa ma jiraan. Dadku waa si Ilaahay unbuu ku nool yahay. Masaariif xoola lagama dayo, arigu wuu dhammaaday. Abaartu way culustahay walaal, way culustahay abaartu.
Daa'uudow, xoolihii geelii iyo adhigii kuweebaha dhimashadu ay abaaruhu aad u saameeyeen oo wakhtigan aad u dhimanaya?
Wallaahi walaal, xooluhu horta waa wada beerey uuna, waa beer qoyan uun. Wixii markay doog waayaan mid waliba uu dhimanayaa, laakiin waxa u daran ee isagu dhammaadayba waa ariga. Dee imika waxa ka noolna rajo lahayn. Geeluna dee markii hore, beri hore markay abaaruhu ina helaan waddankeenna, geedasadaa jirtay, xaruun waxa la yidhaha jiray, xaruunkii wuu ba'ay, garawaabaa ahay waddankii ka saaray, kaasaa isagana sabab u noqday. Mi ariga ma dhaamo, abaarta iskama xajinayo. Wallaahi isma dhaamaan walaal, isma dhaamaan. Dadkuna dee wuu gaajoonayaa, wuxuu safrinta u waayey, caddaysi lama hayo, xagaagii wuu ku dhuftay. Dhulku wallaahi way adag tahay. Gurmad meel ay ku tiirsan yihiin oo degmo oo ay ku tiirsan yihiin oo wax uga yimaadaanna ma jirto. Ceel Sheekh iyo intaan ka warhaya magaalada Abacada laydhaahee, Fuguxa laydhaahee jaarka nahay. Shalay baan joogay oo ceelashooda tegey. Oo arigu haddaad aragta dee indhahaagunbaad wax ku qaadan lahayd. Walaal, way abaartu way fool xuntay walaal, way fool xuntahay.
Waayahay Daawud, ma idin soo gaadheen dadka gurmadada iyo dowladdii Somaliland iyo gurmad loo sameeyey qaar ka mida gobollada dalku? Ma idin soo gaadheen Ceel Sheekh?
May, nama soo gaadhin walaal, annaga nama soo gaadhin. Cid noo timiday iyo cidna waraysatay iyo cid wax naga qortay midna ma jirto. Waan maqalnay uun ilaa gobollada dee xagga Selel iyo dhankaas dee iyo Awda in wax laga bixbixiyey oo raashin dadka loo waan ma maqalnay, laakiin annaga waxba nama soo gaadhin.
Wax dadahoo wakhtigan abaaraha u dhintay ma maqashay adigu?
Way dhintaan dadku dee, ay gasha Ilaahay baa lehe oo wallahi dee wixii malgalan baa dhimanaya. Maalmo dhaweyta ciyaal waxaa jiray nafaqa darro u dhintay.
Waay.
Oo 3 jir iyo 4 jir iyo 5 jir iyo meelahaan oo Ceel Sheekh lafteeda ah oon aasay aan gacanteeda ku aasay way jireen.
Waay.
Marka dadkaa dee tabcaan oo nafaqa darro dee oo dhakhtar la'aan iyo dee cunto la'aan u dhintay way jiraan ha walaal.
Abaaruhu markay dhacaan waynu garanaynaa, gaadiid baa loo baahdaa. Dadku ma haystaan wax gaadiida oo gaadiidkii dadkeennu ay raran jireen sida awrtii ama dameerihii ama fardihii.
Walaal, dadka horta dadka iminka waddanka yaallaa dad guura maaha.
Haye.
Waa cilmi iska dad Ilaahay oo xeeb joogahoo guban joogahoo dee way mid way neef yar haysta iyo midaan haysanba way leeyihiin, waxa badankaan haysanti.
Biyaha maxaad ku soo dhaansataa haddaad heshaan?
Biyaha dameere iyo waxbaa lagu ayaa lagu soo yar walwalqiyaayo. Dee markii hore waaba la iska dul yaallo xeebtu de horta biyo way leedahay oo Ilaahay biyo wuu dhigay, laakiin biyihii roobka iyo macaaneyna iyo xareedda ahaa ee ceelasha marka la qoto macaanka laga cabayey ayaa milix noqday oo ceel dee biyo guriga marayaaba ma jiraan iyo biyo lagu noolaan karaya.
Waa biyo dhanaan.
Waa biyo dhanaan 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 oo milaxo oo gabadhii uureyda ahayd iyo ubadkii yaraa iyo waxay kuma noolaanayaan. Sheekh haddaad timaado dadkaa aragto wax ka duuftuun baad arrintaa wallaahi aada uga bogi lahayd.
Waayahay, bal insha Allah mar baa idin iman doonaa, laakiin fariinta aad u dirayso cid kasta oo idin daawanaysa, dowladda Somaliland, hay-adaha ku shaqada leh arrimaha bini'aadamnimada iyo arrimaha khayriga ah ee gargaarka gurmadka degdega ah, fariinta aad u dirayso, Daawudow, maxay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa walaal, waxaan u dirayaa dadka in loo soo gurmado, in abaarta laga caawiyo. Waxa ugu daran waa qawtal daruuriga, raashinka iyo daawada. Daawo ma haystaan, biyo macaan oo ay cabbaan ma haystaan, cunto ay karsadaan ma haystaan. Abaartii baa ka xoog roonaatay. Beera ma lahayne, beerey beerey ku nool bay ahaayeen. Xoolihii markay doog waayeen way dhammaadeen, intifaacoogina wuu libdhay. Marka waxaan leeyahay dadka dowladda iyo dadka hay'adaha samafalka iyo wixii wax tari karayaba, waxaan leeyahay dadka xeebaha jooga ha lagu soo gurmado, ha loo raashin, ha loo keeno daawo, ha loo keeno iskuulladooda iyo caafimaadkooda iyo ha la maro, ha loo soo gurmado, dhinac walba ha looga soo gurmado.
Ugu dambayntii, xag Ilaahay baanu idiin baryanaa inuu abaarahaasi idinka soo jabiyo oo raxmadda Eebbe Alla idiin shubo.
Aamiin.
Fariintiinaasina waanu gudbin doonaa. Waad ku mahadsan tahay, Daa'uud Daahir Axmed.
Cumar Cali Cumar, aniga waad mahadsan tahay sidaad waraysiga iga qaaday, adiguna sii faafi, weliba igu soo celceli doo insha Allah. Dadkaa walaal gurmadka adigu idinkuna qaybtiina ka gala. Abaartaasi way laba qarxday, way laba qarxday. Hortoodaba xagaagu dee nusqaan buu haayoo dadka dhiigga cad iyo dhiigga casba uu ka dhamaynayey. Iminkana abaar baa ugu biirtay. Marka caanaha la cabayey bay ahayd wixii la iska difaacayey. Qof cadaystaa ma jiro, qof caana cabaa ma jiro. Meeshana waxa ku nooli waa dad dee maxas oo mahays maati ahoo maskax ahoo carruur iyo dumar iyo cid walba xoola ku noolaa. Xoolihii way abaadeen markay cunto waayeen, ay doog waayeen. Sidaa waa faafi.
Waay.
Dadkana waxaan leeyahay dowladda iyo hay'adaha iyo dadka samafalka waxaan leeyahay ugu horrayn raashin ha loo keeno.
Dadkaa la soo gaaro. Waa mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Daa'uud Daahir Axmed oo ku sugan magaalada Ceel Sheekh, xeebta waqooyi ee Somaliland. Waxaanu ka wareysanaynay abaarihii iyo halka xaalka u dambeeyey uu marayo. Abaaro ba'an oo 3 sano oo dhadhow ka jira xeebaha Somaliland ayaa jira, dad badanna galaaftay iyo xoolo badan. Daa'uud, waa mahadsan tahay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.